In ka badan 20 musharax oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa isku raacay saddex qodob oo kale ah: in isbeddel dhaba uu Puntland ka dhaco doorashada dhacaysa dhowaan, in musuq maasuq ka dhaca doorashada dhexdeeda laga hortago, iyo in doorashada Puntland laga ilaaliyo wax faragelina. Musharax madaxweyne Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo afhayeen u ah musharaxiinta ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay kulanka musharaxiinta.
Maanta oo ay tahay 25-ka bisha December sanadka 2018, waxaa PDRC oo Garowe ku taalla isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019, 8-da bisha Janawari. Waxaanu ku heshiinay dhammaantay oo isku waafaqsannahay nooc walba oo musuq maasuqa oo Puntland ka jira inaannu la dagaalanno si wada jir ah, oo dalka musuq maasuqa ragaadiyey aanu ka noqonno dadkii tirtiri lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jira oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaannu ka samayno si wada jira iyo si keli keliya intaba inaannu u qabanno. Waxaannu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaanah oo daahfuraanah oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo. Wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaannu kale oo aanu iyadana isla oggolaannay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah brograamyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta, mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka. Waanu soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana isla oggolaannay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay aad noogala shaqeeyaan doorashadaa ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daahfuran oo wada shaqayn leh.
Dhinaca kale, musharaxiinta oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah haweenka daneynaya inay ku biiraan siyaasadda Puntland ayaa si wadajira u taageeray in dowladda soo socota qeyb mugle laga siiyo xilalka haweenka Puntland oo ay sheegeen in xuquuqdoodii siyaasadda aysan ka helin dowladda wakhtigeedu dhammaanayo. Mustafa Bulshaale, Somnews TV, Garowe.